Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caruurtii reer Trump, soo dhowaada. Subax wanaagsan xagganaga, xaggiinana ha idiin wacnaato. Maanta waxaynu ka hadli doonaa, insha Allah, Dulmidiid iyo ONLF oo u haysanay inay tahay Dulmidiid oo garanwaa gashay, haba khaldanaadaan, laakiin ku adkaysanaya inay yihiin Dulmidiid, laakiin shacabku ogaaday ama ay isweydiinayaan maxay doonayaan talow, 30 sano ay xiiqsanayaan, maxay doonayaan? Iyo degmadii Jigjiga ahayd ee basharka reer Adan Trump Afrikaanka ka dhexaysay oy hal qolo ay isa siisay, oy hal qolo isku haystaan inay degmooyinka 30 mi ah iyo siyaado ay ka wada shaqeeyaan. Wargaldarradu caddaa. Soo dhawaada. Qolo reeji baa isku diyaarinaysa degmooyinkii 11-kii gobol hunguri kagama jiraba, degmooyinkii Jigjiga keliya ma intaasay u dagaalamayeen reer Dulmadiid oo reeji ah? Ma degmooyinka Jigjiga ayaa noqday gobolladii iyo khayrkii dhulka iyo dadnimadii? Maxay rabeen marka? Wax weyn ma rabeen bay. Kolkii horeba dee iyagaa iska lahaa beerihii, beeray u ahayd, looda u daaqi jirtay, caasib baa looga dhigay, laamiyaa loo yeelay, iskuulyaa loo yeelay, jaamacadaa loo yeelay. Marka dee wadamadii kale, gobolladii kale hunguriga kagama jiraba. Waa qolyahan reeji ee xiiqsan aynu nahay reer Dulmidiid wada nahay. Barnaamijkeennu waa ONLF. Halkay xabad ku kala saxeexdeen shacabka iyo dowladda Etoobiya? Aas-aaskii ONLF waxaa la aas-aasay iyadoon laga warhayn oo dadka laga qarin, hal qoys keliya ah. Okay, intaasoo sano meeqo wiil baa dhimatay, meeqo hooyaa gablantay, intaasoo wiil dhintay, intaasoo fursad khasaartay. Meles Zenawi wuxuu ka dhigi lahaa heaven in earth buu ka dhigi lahaa gobolkanaga haddaynan ONLF qori qaadan lahayn. Waa sida la aaminsan yahay shacabka badankiisa. Fursaddii Meles Zenawi inuu Soomaali u soo dhowaado, uu gobolka ka dhigay heaven in earth, waxa khasaaraysa ONLF. Maantana prime ministerka cusub ee Etoobiya hadduu doonayo inuu Soomaali calaaqaad la yeesho, boorsooyin mugdi ah ayay haddana u qaateen inay haddana fursaddan khasaariyaan. Miyaa saas? Haddaanan ogeyn waa saas, soo ma ah? Waa inaan ogaanaa. Okay, boorsooyinka Arsaba waxay uga degeen ummaddan aakhiray u direen inay haddana mar labaad jaanis ka lumiyaan. Diidnay. Soomaaliya waxaa tidhahaan diidnay. Nooluhu wuxuu leeyahay diidnay. Shacabka Soomaali Galbeed wuxuu xaq u leeyahay ONLF maxay ka soo doontay Addis Ababa? Sida biyaha kaleer uu yahay. Ma rabno biyo meesha ku jira, biyo mugdi a ma rabno. Waxaan rabnaa wax kasta clear. ONLF waa inay la heshiisaa intaynan la heshiinin Etoobiya. Waa inay shacabka Soomaali Galbeed la heshiisaa, waa inay ciidda la heshiisaa, waa inay noolaha la heshiisaa, waa inay dhirta la heshiisaa, waa inay xayawaanka la heshiisaa, kabacdina ay la heshiisaa Etoobiya. Maxaa ka horeeya? Shacabka Ogaadeenka, dhalinyarada masaakiinta ah, dadkii la lugooyey, dadkii agoonta laga dhigay, dadkii gablamay, dadkii ehelkoodii waayey, waa inay la heshiisaa oo Ogaadeen ah. Shacabka masaakiinta waa in la soo heshiiyaan, kabacdina Soomaali la heshiiyaan, kabacdina ay Etoobiya la heshiiyaan. Heshiiskana waa inaan ognahay ka Ogaadeenka ay la heshiinayaan shacabka masaakiinta, waa inaan ognahay. Waay ka agoonka ah een korinayo ee aabbihii la dilay ay ONLF dishay een korinayo, waa inay igala wareegaan.
Kuwaan korinayo agoonta ah ee walaalahay dhaleen, ee habaryarahay dhaleen, ee eedooyinkay dhaleen, een biilo, waa inay Ogaadeen kula wareegaan oo ay biilaan. No more carruur loo biilo. Carruurta way dhalaan uun, ma koriyaan. Ree Jigjiga unbaa u koriya carruurta. No more carruur damba loo koriya. Waa inay xilka nagala wareegaan, waa inay koriska bartaan, waa inay mas-uuliyadda bartaan. Intayna mas-uuliyad dal weyn ayna ka noqon, waa inay bartaan mas-uuliyadda carruurta, inaan la yska dhalin oo carruurta la koriyo oo la tarbiyeeyo. Waxaan u baahannahay inay shacabka ay agoonta aan mas-uulka ka ahay xaqoodii aanu soo qaadaa, kaygii aan soo qaataa. Kaa agoonkeen biilayo ee aabbihii la dilay ay dileen, waa inaan xaqiisii u qaadaa. Aabbihii wuu dhintay, ma anin baa korin? Waa in la helaa meel korisa. Maxaa weye meeshaasi? Muxuu u dhintay markii hore? Wuxuu u dhintay, waa inaan ogaanaa mabdi u dhintay in lagu seexaa. Okay, inay iska soo galaan oo ay haddana qasaan. Dulmidiidow diida, diida Soomaaliyay, diida. Okay, intaa markay soo maraan ayaa Etoobiya la heshiin karaa. Hadda la soco, iyaga la-aantoodna heshiiska Etoobiya aan la heshiin dan nooma ah. Annagu waynu ognahay, innagu waynu ognahay, anigu waan ogahay, iyagu ma og yihiin inaynan shacabka Soomaalida oon la soconin inaynan Etoobiya la heshiin karayn? Ma og yihiin inaynan ka degayn gobollada Soomaalida, inaynan ku noolaan karayn gobollada Soomaalida, inaynan calan ka taagi karaynin, inaan la soo dhowaan karayn, in dadku karaahsan yihiin haddaynan wuxuu caddayn, in haddana jaaniska mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad ay naga lumiyaan? Diidnay, Soomaaliyay, diida. Barnaamijku waa halkaas. Ma aqaano waxaan ka hadlo, ma aqaano meel xabad lagu joojiyey lagu heshiiyey, ma ogi. Haddaad og tihiin nagu caawiya. Markaan ogaano xabad joojintu waxay ku bilaabantay, meeshay ku dhammaatay, baanu si fiican u hadli karnaa. Iminka xaggeenu ka hadalaa? Waa meel mugdi ah. Hadalka anagu marka mugdi inuu noqmo doonayo. Okay, shacabka Soomaalidu wuxuu xaq u leeyahay. Maxaa keenay oo laf Addis Ababa? Maxay rabaan inay Jijiga tagaan? Markay Jijiga imanayaan waa inay ku yimaadaan iyadoo wax kasta la og yahay. Calanka Jijiga waxaa si xora looga taagi karaa marka la og yahay. Haddii kale, adeero, gobolada idinku aad aaminsantihiin aad leedihiin ka taaga. Marka haynu kala go'no. Markaan ogaanaa markaa si fiican uga hadlaynaa. Ninka la yidhaaho Maxamed Ismaaciil, 1988, Maxamed Ismaaciilow, Algeria maalintii u horreysay een ku soo qaaday, een Cabdullaahi Xasan kuu keenay, safiirkii dhintay Allah u naxariisto, sheekadii bilaabantay ilaa aad ka soo dhooftay Algeria, sheekadiina dhex maraysay ee ku saabsanayd gobolkaas, maxaad ka xasuusataa? Waa Maxamed Ismaaciil oo ah ragga oon lafta bilaabay. Alxamdulilah, maanta inaan gaadhnay inaad adiguna nooshahay, anna aan noolahay. Cabdullaahi Xasan markaad iswareysanayseen eed sheekaysanayseen oo jabhadda Soomaali Galbeed 77-kii madax ka ahaa, adiguna aad ka dul samaysay jabhad ood inqilaabtay, oo kabacdina mucaaradaad noqotay, oo kabacdina Algeria aad u carartay, oo halkaa aad ku rafaaday, oo safiir kuu naxariisan la waayey, oo Cabdulaahi Xasan kuu yimid, anna aan la socday Cabdulaahi Xasan, Cabdulaahi Xasan oo kuu naxariistay, ehelnimo uu kuu soo dhoweeyey, adiga oo raggii inqilaabay ama dilka u sameeyey ahaa sida aan maqlay. Sheekadii dhex martay waan ka warhayaa, waan ag taagnaa. Isagu maanta wuu dhintay, Cabdulaahi Xasan maanta Allahu naxariisto wuu dhintay. Maxamed Ismaaciilow, sheekadii Cabdulaahi Xasan idin dhex martay ama aan idinla wadaagayey ee ku saabsanayd gobolka, ee ku saabsanayd maanta, maxaad ka xasuutaa? Maxaad ogoshahay in la soo bandhigo? Waxaan ahay muwaadin rasmi ah oo dalkan daacad u ah. Isagana waxbaan ka qorayey oon intaa ka baadhayey, adigana waxbaan kaa baadhayey.
Bal laba halkii sane iyo barhkii aan Algeria ku wada noolayn, Maxamed Ismaaciilow, wixii idin dhex maray Cabdulaahi Xasan een ogaaday, anu markaa maan ogeyn wixii hore idin dhex maray, laakiin markaasaan ogaaday. Maxaad ogoshahay bulshada inaad la wadaagto? Wixii maanta uu ku yidhi uu ku lahaa maanta ma haysaa? Maxaa xorriyada, maxaa xal ah, maxaa xeelad ah ood haysaa, Maxamed Ismaaciilow? Ku soo dhawow mikrofoonka xalaasha ah, ummadda u sheeg. Qabri buuna ku jiraaye, runta runta sheeg. Maxaase ii ogoshahay inaan soo gudbiyo? Taasi waa Maxamed Ismaaciil. Waxaan la hadlayaa abtigay ina Cumar Cusmaan. Algeria waa ka nimid, waxaa nimid Qaahira. Ina Cumar Cusmaan laba jeer baan u malinayaa mise ka badan ayaan soo qaadnay. VIP da ayaan soo galnay. Nin wariye ah oo jaamacadda Qaahira ay ka wada baxeen, Cabdulaahi Xasan, ayaa su-aashii u horreysay weydiiyey. Waxay ahayd, anigoo garab socda oo la socdo VIP da, Cabdulaahi Xasan, mudane safiir waa markaa wuxuu dhiibayaa Xusni Mubaarak buu dhiibayaa waraaqdihii safiirnimada. Sawirkiisaa lasoo qaaday maalintii jabhadda Somalia Galbeed loo dhaariyey iyo video. Markaasaa wariyihii wareysanayey jabhadda Soomaali Galbeed oo isku jaamacad ahaayeen baa maantanana wareysanaya oo yidhi: maalintaas jabhadda Soomaali Galbeed aad madaxweyne u ahayd u dhaaratay iyo maanta ood dhiibayso waraaqo safiir dowladda Soomaaliya, midkaa saxsanayd? Waa su-aal cajiiba. Ilaahay af Carabi wuu u sahlay, laakiin su-aashaa qancin karta ma uuna ka jawaabin. Allah naxariiso. Maalintaas iyo maanta midkeed saxsan tahay ood ahayd safiirka Soomaalida tahay? Airportka halkaa aan Cabdullaahi Xasan ku ogaaday waraysiga jabhadda Soomaali Galbeed, anugu markaa waan yaraa dabcan, laakiin adigana airportka iyo VIP daasaan kaa soo qaaday laba saddex jeer, ina Cumar Cusmaanow, adigoo sargaal Soomaaliyada. Cabdullahi Xasanna waa safiir Soomaaliyeed, adna sargaal Soomaaliyeed. Maanta waxaad tahay jabhadda ONLF madaxweynaheeda. Cabdullahi Xasan waan kaga soo horjeeday. Markuu wariyihii dhammaystiray baa qadiyadda gobolka oo ku saabsan aanu mar kasta aan kaga ahaa meelo badan different against. Dalka muuna helin qof daacad u ah. Haynu xorowno oynu xor noqonno, laakiin gameka siyaasadda ee daacadda ah weli muuna helin. Qof kolba qof baa kantaroola, ama doqonnimo ha kantaroosho, ama dowlad kale ha kantaroosho, ama shaydaan ha kantaroolo, ama kibir ha kantaroolo, ama laandheeraan ha kantaroolo. Dalkaasi weli muunan helin daacad siyaasad degan oo xalaala. Ina Cumar Cusmaan, sargaal Soomaaliya adigoo ah, aan kaa soo qaaday airportka Qaahira, VIP da kaa soo qaaday. Okay, waraysi baan ku weydiiyey wiilkii yaraa ee la socday darawalka ee VIP da kugu soo gelaya baan ahay. Okay, su-aalihii aynu isdhaafsanay ee ku saabsanaa gobolka ama Cabdullaahi Xasan aad ka wada sheekaysteen, mudane, maxaad ka xasuusataa? Waa Maxamed in Cumar Cusmaan, maxaad ka xasuusataa? Maxaad ogoshahay in lasoo bandhigo? Maanta shacabka maxaad u sheegaysaan? Ma mugdi kale iyo khayaano kale iyo ujeedda aan la garanayn baad u gelaysaan, mise mid cad oo kalena u gelaysaan? Gobolkani wuxuu u baahan yahay siyaasad degan oo xalaala. Wuxuu u baahan yahay shacabkiisa in lala tashado, dhallinyarada cusub in lala tashado, kuwa waagu u baryey in lala tashado, odayaasha maskaxda ka daxalaystay inay khaaradda ka baxaan. Lugooyo, anu waxaan idin aqaanaa lugooyo. Halgeeku waa halkiisa, xornimadu waa halkeeda, laakiin anu waxaan idin aqaanaa lugooyo, tala xun, tala xuney. Okay, boorsooyinka mugdiga ah iyo falalka mugdiga ee Arsaba aad kala degteen shacabka u caddeeya. Shacabkiina daacad u noqda, dadkiina daacad u noqda, dalkiina daacad u noqda. Qabiil waa qabiil, ma noqonayo qaran. Qabiil waa qabiil, qaran ma noqonayo. Ama Ogaadeeni ahaw ama jinni ahaw ama da, qabiil waa qabiil, qaranna waa qaran. Inta hal qof oo dalkaa degan oo qoysa kaa soo horjeedo tallaabo ma qaadi kartid. Ummadiina la tashada.
Ummaddiinna ka mid noqda. Faylkii halganka ee xornimadoonkaana meeshaad ku dambaysiiseen noo sheegaa, shacabku ha ogaado. Jigjigana markaad laydin ogaado si fiican halkaa ha lagu qaada nimanka, ha la soo dhoweeyo, ha la nasiyo, ha la dejiyo. Maskaxday ka daxalaysteene rehabilitation ha loo sameeyo. Haddaan si kale u dhigo, waa rag soo halgamaye, ha la daweeyo intayna xukun qaban. Qof aan daweysnayn oo halgan soo galay oo dagaal soo galay maskaxdaisu ma degano, marka xukun ma qaban karo. Tama la socotaa? Marka waxay u baahan yihiin dhallinyarada gudaha ku jirta wax soo baratay ya kuwaas xukunka ha qabtaan. Laakiin adigoo ONLF oo bannaanka jooga oo xiqdi iyo xasad kaa buuxo iyo maxaanku dhaha qof qaaraan kuu diiday iyo qof xukun, iska ilow, iska ilow. Markaan faylkaa kala ogaanana meeshuu ku dambeeyey halgankii, kabacdi baanu si fiican uga hadli karaa. Intaasaan ku daynayaa ONLF. Waxaan kusoo noqonayaa reer Jigjiga. Reer Jigjigow, malafkan aad wadataan ee degmooyinka Jigjiga oo dhan aad isku diyaarinaysaan iska ilooba. Jigjiga waxaa iskale ummadda Afrikaanka ah. Jigjiga lamid ma aha Hargeysa. Hargeysa ma noqon karto Jigjiga, way ka qiimi badan tahay. Hargeysa waa qabiil, waa qoys. Jigjiga waa qoomiyadaha Etoobiya dhogan baa leh, Soomaali baa leh. Xamar waa caasimadda Soomaalida ahayd, waxay noqotay caasimad Hawiye, caasimad Abgaal. Jigjiga waa caasimadda Afrikaanka, waa caasimadda noolaha. Okay, inaad isku diyaarisaan 30 iyo dhowrka degmo inaad idinku ka shaqaale ka noqotaan, shame, iska ilooba. Haddaad ceebtan ka leedihiin, iska ilooba. Haddii kale caasimadda waa laga rarayaa. Ogolaada in caasimadda laga raro. Haddaad doonaysaan inay caasimad ahaato, kabacdina idin keliya aad shaqaysaan, ma isgelayso, iska ilooba. Haddaad tidhahaan duqa hanu qaadanno, majority-ga hanu qaadanno, waan ogolahay. Laakiin inaad isku wada diyaarisaan 30kii degmaba inaad idinku madax ka noqotaan, sorry, adullaahi baraar baa tihin. Kuwaan halkaasaan kaga baxayaa. Bal reer Dulmidiido, waxaad la tagteen Jigjiga kuwiina tegay noo soo gudbiya, kabacdi baanu soo bururuflayn. Intaa ha ku ekaada cashirkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.